Maamul haddaad noqoto maxaad heli kartaa? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, ciidankaaga kuu gaara, cashuurtaada kuu gaara, waxaasoo dhan baad heli kartaa. Laanta waxaa ma ka heli karaa markaa? Hataa halka ay marayso inay ka xumaan un baan uga aaminsanahay. Adduunyo dad xoog lagu caburin karo, xoog lagu hayn karaana ma jirto. Weligaaba kolba qof yaroo meel wax ku qoray iyo mid Awdal State wax yidhi waxa ereriyo ma shaqaynayso. Xuquuqda u ridata maxaad uga warwareegi? Wasaysi xuquuqdeeda u ridatay, xuquuqdaas rurtaada waa la yaqaanaa.
Haye.
Yaynaan isku habsaamin gobolka nabadda iyo gobolka aqoonta iyo gobolka ilbaxnimada iyo waxaasi hadday macno leeyihiin Awdal bay xasiin lahayd waxaasi. Marka meelaha kale dadkani ka dhibaatadu ka haysatana waxaa kamid ah aqoon-yahankii oo danley un iska ah oo aan wixii uu garanay aan sheegayba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waraysiga toddobaadka ee Awdal Media. Maanta waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah barayaasha ka mid ah jaamacadaha dalka, khaasatan gobolka Awdal. Maxamuud Faarax Warsame Ruush, kusoo dhawow marka hore. Bal ugu horeyntii, bal waxaad ka warantahay isbedelada iyo siyaasadeed ee geeska iyo guud ahaan ka isbedelka siyaasadeeda ka dhacay Somaliland, sidoo adiga shakhsi ahaan kula muuqdo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin soo dhaweynaya adiga iyo bahda Awdal Media Group Ciiltire. Kolley siyaasadda geeska, horta geesku dee adiga kaa bilaabmaysaa. Siyaasadoo dhan waxay ka bilaabmaytaa halkaad waa degantahay ka bilaabmaysaa. Marka Somaliland marka la joogo, doorashooyin baa ka dhacay 2024 bishii November 13. Doorashooyinkaas sidii la filayey wax badan baa ka ayay sidii la filayay waxba umay dhicin, oo waxaa la filayay inay dhibaato badan ka dhici kartay doorashada laftigeega iyo cidda hesha marka lagu dhawaaqay inay iyaa wax la filayay oo amnigiiyo waxaa saameyn ku lahaa, laakiin taasi may dhicin. Waxaa kaloo iyadna dadku ay inta badan, anigoon ka yar duwanaay dadka Soomaalidu, waxaad moodaa khudbadaha ay dhegeystaan. Mujtamaceena waa iska mujtamac qabaliya, haddana isagoo qabaliya caqligiisa ma isticmaalo, khudbadaha ay dhegeystaan. Marka shantii sanaba ninbaa wax ula yimaada ama xisbibaa wax ula yimaada. Marka horeba dee iska qabiila kaasaa markaa wax u sheega, waxaasaa markaa inta taageersanaya inta kaleba laga dhaadhiciyayo isbedel, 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 isbedel. Waxaasoo markaa marka dambe ay baashi soo dhammaatana talada lala wareeganayo sidii caadigeeda ay awalba wax loo xukumayay unba wax loo xukumaa. Marka isbedel la taaban karo oo iminka la yidhaahdo, inkastoo dee qolada weli cusub, laakiin haddana anu isbedel la taaban karo oo la yidhaahdo waxbaa isbedelay, weliba indhaha Awdal baan anigu wax ku eegaa. Had iyo jeer anigu waxaan ku eegaa indhaha dadka reer Awdal baan wax ku eegaa, deynta fayow, damiirka hagaagsan leh. Marka wax isbedelay sidii waxa loo xukumaya dhowr meelood horena waan kaga hadlay, sidii loo xukumayay yunbaa loo xukumaa, wixii lagu xidhayay bilaa macnigunbaa lagu xidhaa, xilalku waa intii ya wax kaloo meeshaa yimid oo aan garanayo wixii hore ka bedelan ma jirto, waa iska sidaas. Geeska haddaan ku yar darnana dee waa meeshan aan degannahay, gaar ahaan gobolka Awdal, meeshan aan degannahay waa meel muhiima weyn. Marka strategically la eego, meesha lagaa Baabulmandabka waa meel muhiima weeye oo adduunyada muhiima, dhaqaalaha adduunyada waxa mara 30% baa lagu qiyaasa waxa mara. Waxa kale oo ay gobolka Awdal muhiim yahay, mar labaad wuxuu muhiim yahay waa meel ay ku duugan tahay macdan aad u tiro badan, shidaal leh oo waxa weyn macdanihi kale, dahabka iyo dee macdanihi kalena ay ku jiraan. Marka gobolka Awdal saasuu markaa muhiim u yahay. Haddaan halkaa kor uga yar baxa markaa xagga siyaasadda, gobolka Awdal maanta waa meelaha lagu loolamaya weeye. Dadku inay taa fahmaan baa qurux badan, waayo waxaad arkaysaa Somaliland hadda halkan wax badan bay imika weliba inta la May la sugayo, waad arkaysaa abaabul iyo sida wax loo abaabulaya way ka duwan tahay sidii hore. Qofka caqliga leh markaa waxbuu isweydiinaya, maxaa keenay xilligan in Awdal 18 May loo abaabulo, maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Waxna su'aalaha isweydiiso. Marka waa gobolka Awdal Soomaali oo dhan buu marka muhiim ka yahay. Saas darteed ba marka Soomaaliyana halkan ay joogtaa, dadkii reer Awdal bay u yeedhaysaa. Dee adduunyadii waa taa waxa halkan yaalla iyo meesha Ilaahay dee ina dhigay baa dee igna muhiima, oo waxa weeyaan Saylac Ruushka oo kale doonaya inuu base ka samaysto. Dee markaa siyaasaddii geeskana gobolka Awdal waa xudunta, waa halka lagu dagaalamay dagaalkuba uu ka jiro, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasad noqotaba.
Waa gartay. Waxaad sheegtay isbedelka Somaliland ka dhacay inaanan wax badan isbedelin.
Xukuumadda cusub iyo nidaamkii xisbiga Wadanigu kolkii hore uu talada Somaliland ku hananayay waxay ahayd in guud ahaan gobolka isbeddelka la doonayo ee dhabta inuu ka hana qaaday ahayd kaabayaasha horumarinta infrastructure-ka ama dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarinta asaasiga, hadday tahay madaar, hadday tahay dhismaha wadooyinka. Wadada Baki waa bilaabay, madaarka waa la dhagax dhigay. Golihii nidaamka waxaa ku soo kordhay hal xubin oo ah wasiir gobolka Awdal oo usoo kordho mid afaraad ah. Kolkaas meenan isbedelku unan weli inuu muuqdo socodkiisi miyuuna kuu muuqan?
Labaynu kala qaadaynaa xukuumadda dhismaha haddaan ku horeyno. Tii hore iyo tan waxba marka percentage loo bedelo, boqolay loo bedelo, waa isku mid un.
Waan gartay.
Ya, 23 wasaaradood iyo waxa weeyaan halkana waa waxay tigiina waa 28 wasaaradood.
28 wasaaradood.
Marka labadaba aniga mar baaban qorebe, labada percentage waxba isma dhaamaan, waa halkaa, waa jugjug meeshaadii joog, waxba waa halkaas, waa halkaas. Weliba waxaa dheer saddex wasiiru dowlaad jira. Marka 28-kii markaad ku darto saddex kale waa 31. 31 markaad afar wasiir ku leedahay, macnaheedu waxa weeyaan wayba kasii yaraanaysaa tii hore sidii loo dhisay ninkii aanu saysanay Muuse Bixi loo dhigay. Marka taa ilaa imika waad ogtahay wax allaala wax halkaa iska bedelan wax ka dhinmaan mooyaane, taasi horta ma jirto. Taasi waa taas. Xagga waxay noqotay dhismaha wadooyinka ayaad weydiisay. Deeta markii horeba caratuulna waa lasii saaray oo wax waa laga qabtay wadadan Baki. Waxa la isku hayay waxay ahayd oo anagoo mar shaqaanu ka qabanay waxay ahayd aanu doonayn inaanu ka qabanno waxay ahayd, war maadaama caratuul la saaray, baasha ha lagu daro daamurka iyo jeegana la raaciyo si waddada ay u noqoto waddo waqti jirta. Waayo qolada road authority-ga berigaa waxay nagu yidhahdeen caratuulku sanadun buu jiraa, sanadka bacdi way baaba'aysaa. Marka de waddada Baki dalka marka laga dhisay almost 700 oo kilomitr oo waddaa markii dalka laga dhisay, haddii 20 meela oo intan Dila iyo Buurama udhexaysa iyo la hadal hayo 33 meela la hadal hayo, aan waxaan aaminsanahay waxqabad maaha. Aan waxaan odhan lahaa shanta sane ee soo socotaba in Awdal la dhiso weeyaan waxqabadkan. Intaasaan aqaanaa in shanta sane ee soo socota inaad meel kale far la saaro.
Way meelahee la dhisi lahaa oo aad soo jeedin lahayd, ilaan aqoon-yahankii baa tahay ood farta ugu fiqi lahayd nidaamka xukuumadda nidaamka Somaliland ee deegaanka ka taliya?
Waxaa soo jeedin lahaa waxaan soo jeedin lahaa kow, taa gacanta lagu hayo imka in sida ugu dhaqsaha badan iyada loo dhammaystiro, in wadadaa lagu xidho, halkaa lagaga xidho, lugay la gaarsiiyo waddada, in tan lacagta ay uu bixiyey African Development Bank uu bixiyey, taa inagu maynaan bixin, shaqana kuma lihin, laakiin taana waa in la dedejiyo. Taa waa isku xidhaysa Buurama iyo Jabuuti isku xidhaysa. Waddada xaggan dhinacan galbeedka waxaa jira dhinacan dowlad deegaanka Soomaalidan xaggan xuduudda ka leenahay oo dadkeenuna degeen, beero badanna ku yaalaan, iyadna waddada xaggan in la gaarsiiyo oo wadda halkan laga sameeyo, hadday suurtagal tahay wadadan in wax laga qabto Awbare iyo Jigjig oo kale, inteena in la gaarsiin karo Awbare laga sii qaadi karo oo qolada dowlad deegaankuna iyaguna ay dhinaca markii la gaarina ay sii wadi karaan. Wadda iyo horumar Boon iyo Buurma la isku xiri karaa ya oo degmo degmo ku xidhan imka maanta ayna jirin. Marka wadda la dhisaa de way badan tahay, waa 700 iyo jajar kilomitr baan ka hadlaya waddaa yaa ayaan ka Somaliland laga dhisay ayaan.
Oo Somaliland baa laga dhisay, laakiin gobolka maxaa laga dhisay marka guud ahaan la isku celceliya?
Gobolka waxaa laga dhisay dee 20-ka kilomitr ayaaba horta dhismaha hadda ilaa 20 kilomitr baa weli haynaa.
Haye,
Waa halka cadaaladda taalla waad arkaysaa.
waan gartay. Waxaasood sheegtay wadooyin ee la dhisay miisaaniyad bay ku dhisantay iyo dhaqaalaa ku baxay. Kolkaa horta bal inaynu isla fahanno waa maxay miisaaniyaddu, maxay tahay aqoon-yahan?
Waaye miisaaniyadda oo inagoo doonayna dadka ina dhegaysanaya in luuqadda ugu fudud wax ku fahmi karayaan aynugu sharaxno. Miisaaniyadda waxaa waa qorshe sanadeed maaliyadeed weeyaan.
Waan gartay.
Marka qorshe haddii lagu dhahdo waa wax soo socda loo dorosaya sanadka soo socda. Iminka waxaynu ku jirnaa 2025, marka la gaadho bisha sagaalaad waxaa loo dorosi doonaa dakhligeena soo gali doona 2026-ka iyo kharashka bixi doona loo dorosaya. Marka waxa weye waa miisaaniyad sanadeed ama waa qorshe waxa weeye sanadeed miisaaniyadeed ama maaliyadeed oo markaa labadaa dhinac leh oo leh dakhli iyo kharash. Marka wixii aad dakhliga aad odorosta ee ku soo gali doona ayaad kharash garayn doontaa, odhan doontaa kharashyada caynkaas iyo caynkaas ayaan gali doonaa.
Waa gartay.
Marka waa odoros weeyaan. Marka waa markaa saasa loo qeexa, waa saasay ku fududahay qeexitaankeeda.
Kolkaa miisaaniyaddu xaggee ka timaadaa?
Waxaa la yidhahdaa miisaaniyad wadanada way kala duwan yihiin.
Aha.
Iminka Somaliland oo kale markaad joogto, miisaaniyaddu waxay ka soo baxdaa laba ilooda waaweyn ayay ka soo baxdaa.
Sax.
Mid waxaa la dhahdaa cashuuraha kastanada, oo waa waxaa la soo dejinayay, waxaa la soo dhoofinaya, cashuurta la saaro weeyaan.
Sax.
Midna waxaa la dhahdaa cashuuraha beriga oo wixii gudaha laga ururiyo. Marka Somaliland weliba halkaan kuusii caddeey waxay ku tiirsan tahay cashuuraha kastanada oo 70% ilaa 80% inta udhaxaysa noqda. Waxa kale waa 17% meelaha noqonaya cashuuraha beriga, cashuurta gudaha laga ururiyo, iyo deeqaha dunida ee dowladda la dhex mariyo oo 6% iyaguna meelaha noqda ayay miisaaniyadda Somaliland markaa ka kooban tahay. Waa saddexdaa qaybood aan kuu sheegay: cashuuraha kastanada, cashuuraha beriga iyo deeqaha dunida ee miisaaniyadda dowladda la dhex mariyo ama hay'adaha dowladda la dhex mariyo. Intaasay markaa ka kooban tahay. 80% waa cashuuraha kastanada, 20% ama 17 wax ku dhowna waa cashuuraha beriga. Inta kale soo hadhina inta badan waxay noqdaan waa deeqaha dibadda ka imanaya. Halkaa markaad joogto markaa maxaad arkaysaa? Markaa waxaad arkaysaa Somaliland waxay ku tiirsan tahay cashuurta ka soo baxda kastanada ayay ku tiirsan tahay.
Kolkaa kastamyada ugu dhaqaalaha badan leh ee Somaliland soo saaray ee dakhliga miisaaniyadda soo saaray ee lagu tashado waa kuwe?
Eeg, halkaa haddaad doonayso su'aal kalena ku waana mar kalena waan bayaamin doonaa. Iminka waxaan kuu sheegayaa sida miisaaniyadda ay ugu qoran tahay ayaan waxaan ugu qoran xogtani yaan kuu sheegay marka koobaad.
Sax.
Marka labaadna isla xogtaasaan yaan wax ka odhan doonaa haddii la idhaahdo. Miisaaniyadda marka customer la idhaahdo, waxa ugu badan kastanka Berbera, 67% lagu qabtaa almost. Cashuurta dalka soo gasho oo dhan waxaa lagu qabtaa 67% waxaa lagu qabtaa Berbera. Waxaa ku soo xigta kastanka Kalabaydh, waa 17%. Waxaa ku soo xiga marka Boorama imka kor soo kacday 2025 haddaan ka hadlayno. Waxaa Boorama iyo waxaa iminka iyaguna ku soo jira safka hore Saylac, oo haddaan iminka kan kastankan marka la idhaahdo Kalabaydh kale soo yaranayo Boorama aganjaadka May lambartu weli ma noqonayso.
Ayaa lambar 2 noqotay.
Afarta u sarreeya waxa weeyaan waa Berbera, kastanka Berbera 67%, Kalabaydh, kastanka Hargeysa, kastanka Boorama iyo kastanka Saylac. Marka xisaabtu way sii dhaadhaaftaa, laakiin shantaa kastan baa waaweyn meelaha lagu qabtay.
Waa shantaa kastam.
Almost shantaa kastan haddaan sheegnana waxba kama soo hadhanba.
Waa gartay. Shantaa kastam wax dakhli intee leg bay soo xareeyeen, khaasatan haddaan eegno gobolka Awdal oo kale, kastamyada ku yaalla Boorama iyo Saylac oo kale, dakhli intee leg baa odoroska miisaaniyadda loo saadaaliya ay soo saari karaan?
Iminka haddaan ka hadla 2025, sida ku cad miisaaniyadda 2025, Awdal gaar ahaan kastanka Boorama waxaa laga doonayaa 14 milyan oo dollar.
14 milyan oo dollar.
Ha, Saylacna waa meelaha iyadna waa 10 milyan oo dollar weeye. Labadaasaa u badan.
Haye, waa 24 milyan.
10 milyan waa lacag 24 milyan waa labadooda. Kastana kaloo Lughayaa jirta, Dilaa jira, waxaa kaloo jirta Looyacaddo, way badan yihiin kuwa kale. Laakiin iyagana marka laisku soo ururiyo, Awdal waxaa laga filayaa, markaan Awdal nidhaahno, cashuuraha kastanada waxaa laga filayaa 33 milyan.
33 milyan ay guud ahaan sanadkii soo saaraan.
Soo saaraan waa 33 milyan oo dollar. Waa cashuurta kastanadoo keliya gobolka Awdal, 33 milyan oo dollar weeye.
Waa gartay.
Waxaynu ku daraynaa markaa cashuurihii beriga ee gobolka Awdal oo iyaguna ilaa 4 milyan noqda. 37-kaa milyan sida ku cad miisaaniyadda 2025 ayuu soo saaray gobolka Awdal sanadkan ku jirna 2025.
2025.
Ha,
Kolkaa miisaaniyadda intaa leeg ee 37-kaa milyan maxaa gobolka Awdal kaga soo noqda marka la eego horumarka iyo guud ahaan waxqabad, maxaa kaga soo noqda?
waay, waxaa jirta horta Somaliland marka la joogo dadka waxaan yaqaanaa kuwa xataa ka shaqeeya ya dadka yaqaana cashuurtani meelahay ka soo baxday ee waxa kala duwan cashuurtu halkay ka soo baxday iyo halka lagu ururiyey waa laba kala arrimood weeye.
Waa gartay.
Halka cashuurta lagu ururiyey iyo cashuurta cidda soo saartay. Marka Somaliland waxaa la eegaa halka cashuurta lagu ururiyo baa la eegaa. Sidaas darteed taaba inagoo ku socono marka halka toddoba waan u noqon doonaa, inagoo taaba ku socon doonaa, cashuurta iminka laysla ogol yahay waa 37 milyan oo dollar sanadkii waxaa ka soo baxaya Awdal 2025.
Waan gartay.
Annaga dhalinyara, dhowr nin oo dhalinyara waxaa u dhun daloola, waan markaanu isla baasha xisaabinay kharashka dadka Awdal ku baxa, madaxweynaha mishaarkii, madaxweyne ku-xigeenka, ilaa shaqaale, ilaa baarlaman, ilaa wixii hawl socodsiinta la idhaahdo. Marka miisaaniyaddu kharashka waan ka hadli doonaa, waa waxa weeyaan waxay u kala baxdaa saddex. Waa qayb waa hawl socodsiin baa la idhahdaa, qaybna waa mushaar, qaybna waa mashaariic. Markaa innaga mashaariicda markaa inoo dambeeyaan waxaynu ka hadlaynaa markaa waa maxay?
Haha. Hawl socodsiin.
Hawl socodsiintii iyo mushaharooyinkii 28 milyan waan dhaafin weyne. Macnaheedu markaa waa maxay?
Awdal waxay soo saartay 37 milyan. Haddaad kharashka ka goyso 38, 28 milyan, waxay noo soo haraysa lacag almost toddobadiyo labada halan ka hadhay. Waa waxa weeye waa 9 milyan oo dollar.
9 milyan.
9-kaa milyan adiguna nin weyn oo garaad laato halkaa joogo, dhex joogo Boorama, qofka igu yidhaahda miisaaniyadda waxaa idinkaga soo noqda intaa leeg ee gobolka Awdal soo saaro 200,000, 100,000, waxaan waxa ahaynoo sanadka soo noqda ma jiro, haddaan laga tegin biriishka yara beri la dhisay oo ka jaamacadda Cabdillah 700,000 oo dollar ku baxday mooyaane, lacag anoo aan arkay oo gobol Awdal lagu soo celiyo weligeey aanu ma arag.
Jaamacadda Camuud.
Dee ninkii garanaya ee odhanaya mashruuc intaa kaa lamida yaa meesha laga sameeyey, ninka odhanaya isagaa sheegi doona.
Siyaasiyiinta iyo dad iyo qaar kamida bulshooyinka gobolku waxay qabaan in gobolka Awdal isku filaansho dhaqaale aanan gaadhin, oo gebi ahaanba mishaaraadka iyo developmentka, waxyaabaha horumarka ee laga qabanayo, in Somaliland cashuurteeda gobolka Awdal lagu dhiso. Doodaasi siday kula muuqataa adiga ay siyaasiyiinta iyo qaar kamida bulshadu ay qabaan?
Waay, eeg, markii dhaweed waxaan ku uri sidan qaldane miisaaniyadda loo xisaabiyo yaa tusaalaha kugu siiyey.
Haye. Sax.
Haddii miisaaniyadda iminka markaa aan kuu sameeyo qaabka loo kala horeeyo hadda say tahay, sida saxdaana waan kuu sheegay, sida loo kala horreynaya waan sii sheegay iyadoon weli aan habkaa la qaadan.
Haye, bal faahfaahi.
Kow, waxa u horreyn doonta Maroodijeex baa imika horta u horeysa. Sida iminka qaldanee loo xisaabiyo, Maroodijeex waxay soo saartaa, waxa u horreyn, sorry, Maroodijeex yaan odhan, Saaxil baa u horeysa, 193 milyan bay soo saartaa sanadka, cashuuro beriya marka la isu geeyo cashuuro kasta.
Sax.
Waxaa ku xiga Maroodijeex, waxay soo saartaa 176 milyan. Ya waxaa ku xiga Awdal. Awdal waxay soo saartaa 37 milyan. Waxa kale waa Togdheer baa ku soo xigto 6 milyan. Togdheertaada maqashaa, 6 milyan baa u qoran beriyaha miisaaniyadda 2025 Waxaa u qoran 6 milyan.
Inay soo saarto oo doroska miisaaniyad sanadeed 25-ka. Haye. Haye, Ceerigaabajada ka waran?
Ceerigaaba iyo meelahaasina waaba ma sii jiraanba, waa 3 milyan iyo wax ka sii yarbaa yaa ka soo baxa. Eeg, sidaas waa sida iminka loo xisaabiyo, weliba waa qalad.
Waan gartay. Haye.
Sida saxdaan kuusii sheegaya.
Sax maxay tahay sida saxda ah?
Sida saxdii waxa weeye, waxaan u jeedaa tusaale ahaan, waxaa doonaya dadku inay fahmaan cashuuraha kastanada la yidhahdo.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhahdaa cashuur dadban baa la yidhahdaa. Macnaheedu waa maxay? Cidda bixisa iyo culayska cashuurta cidda ku dhacaya kala duwan. Tusaale ahaan, iminka mobile haddaad iibsato, dee ganacsada kaa iibin doona soo maha? Dee ganacsadaas mobilka wuu cashuuray, wuuna soo iibsaday, kharashaad kalaa galgalay, wixii oo dhan isku dar, dee faa'iido ku darsadaa, dabeeto saas adiga kaaga iibiya. Markaa si dadbanada cashuurta u bixiya. Cashuurtaasi markaa waxay ku xidhan tahay kala badideedu populationka iyo waxay ku xidhan tahay isticmaalka dadka, yani say waxa soo galaya isticmaalka way ku xidhan tahay. Marka haddaan anoo labadaa ka duulaya, dadka iyo anoo ka duulaya waxa dadka soo galaya saw kharash gareeya waxa dadka soo gala anoo ka duulaya, waxa weeyaan kow Maroodijeex baa kaalinta koowaad geli lahayd, laba waxaa ku xigi lahayd Awdal baa ku xigi lahayd, saddex waxaa ku xigi lahaa Togdheer. Waxaan kale Berbere iyo Saaxil iyo Sanaag iyo waxaas cashuurba maray. Ya weliba yaanan qaldamine, Sanaag baa kasoo horeynaysa Berberena. Berbere halka ugu dambaysa ayay galaysaa.
Population ahaan marka loo eego.
Populationka marka loo eego, ilaa cashuurta waa cashuur dadban, dadkaa bixiya, tirada dadka ayay ku xidhan tahay inta cashuurad ku saaran.
Sax. Haye.
Markaa Berberoo kale waxay galaysaa kaalinta haddaad lix gobol tiraahdo kaw yar iyadu noqon, Saaxil oo kale kaw yar bay noqonaysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka cashuurna waa markaa waa kuwa kastanada, kuwa beriga dad markaa ku dartana, kuwa beriguna waa iyadna waa dadka dee tiradooda iyo hantida ay haystaan iyuunbay iyadna ku xidhan tahay. Marka labadooda markaan isku darno waa wax tira iyo hantida dadku haystaan iyo wixii kuwa ku xidhan.
Waan gartay.
Marka sidaasay sax ku tahay, yacni rankinka ama qaabka imkaan u sameeyey ayaa saxa.
Waan gartay.
Marka dee baasha laysla tago yaa soo saaray cashuurtan. Aan ku soo noqdo markaa su-aashii kale.
Waan gartay. Haye, sida.
Waxaa jiray hadda ka hor, meelaha 10 sano ka hor, fikrad baa jirtay xagga cashuuraha iyo dakhliga ku saabsan oo dadka reer Awdal iyo dadkan kale ee aynu Somaliland wada degnaba ay aaminsanaayeen baa jirtay, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka caadigaaba. Waxaa la odhan jiray Awdal oo kale waa la kabaa oo waxay soo saarto iyo kharashka gala waxa badan, kharashka galaa badan.
Waa gartay.
Sidaas darteed markaa Gebile baa miisaaniyaddeeda laga kabaa. Dee dadku caqli bay leeyihin, ha mushaaradka laga bixiya.
Oo mushaaraadka looga keenaa.
Deeta dadkuna caqli bay leeyihin, isweydiiyaan been Gabiley markay Awdal kabayso ama Boorama kabayso, Gabiley ma shidaal bay leedahay, ma dahab bay heshay, waxaanay ku dheer yihiin.
Haye.
Caqligan dee la isweydiiye soo maha. Halkaa markaa maxaa taala?
Iminka weliba kastanka Boorama ayaa 37-ka milyan dee waxaa keena waa kastanka Boorama, jaadkan halkan lagu cashuuro weeye. Laakiin berigii hore intaa aad bay uga yarayd. Gobolka Awdal cashuuraan waxa inta lagu sheegay inuu soo saaro. Dadku taasay qaateen markaa.
Waan gartay.
Siyaasiga reer Awdal wuxuu qaatay markaa
In isaga cashuur la siiyo, dib loo biiliyo.
in isaga mee dadkan kale cashuur ay bixiyeen in isaga la siiyo, lagu biilo, dabeeto qofkii uu xishoonaya. Laba arrimoodba markaa.
Haye.
Kow, horta marka horeba la magacaabayna wuxuu haystaa in dadkan kale walaaliyuu ka yimiday loo yacni laga dhex sharfay, dee la sharfay oo dee wuxuuna xaq ulahayn la siiyey.
Loo doodsiiyey. Haye.
Halkaa ixtiraam buu qofkii muujinaya ciddii markaa sharaftay ee dadkii dee kala soo baxday.
Haye.
Ya qodob labaadna waxa weeyaan wuxuu aaminsay waxa soo saaray dadka uu la joogo ee dee aynu Somaliland wada deganaa soo saaray. Marka qofkii marka miisaaniyaddan la qoondeynayo doodba kama galayaba, wasaaradda uu joogo miisaaniyaddeeduna dood ka geli karin. Wuxuu aaminsay markaa wax dad kale leeyihiin inuu maamulayo.
Inuu maamulayo
Dabeeto qofkii markaa uu yar xishoonay, wuxuu is leeyahay war dee dadka ku magacaabay ee dee hantidoodii dead mushaar u qaadanaysa, dee wixii ay bixiyeen dee dadka hadalka ka yaree saasoo kale ayay inta badan
ayaa keenaysa waxyaabo badan in dib looga joogsado.
wax dib waayo. Weli maad aragtay wasiir ku dagaalamay miisaaniyad? Ma qalmaysid haddaad hayso adigaa sheegaya nin miisaaniyadda wasaaraddiisa ku dagaalamaya.
Waan gartay. Waan gartay. Maxaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Awdaleed aad adigu ka mid tahay iyo xildhibaanada matala ee golaha wakiilada ku matala, maxay cashuuraha iyo waxqabadka gobolka ay uga hadli laayihiin?
Intaa horta soo maynaan sheegin. Waxaan ku daraynaa ninka xildhibaanka jooga baarlamanka ama guurtida jooga, dee kuwaasi iyaga dhibaatadan haysaa meesha dee dadkiisa codeeyay isaga. Hadduu guurtu yahayna dee qaab kaloo 4.5 ku yimid. Kuwa qaar baan kala sheegaystay, magacyadooda halkan ka sheegi maayo, qaar baan la sheegaystay. Marka kii igu soo dhawaa wuxuu yar ahaa kii yidhi oo hadal run ah, intaasi run bay ahayd. Wuxuu yidhi miisaaniyadda marka laynaga soo ururinayo waa decentralization, cid walba guri walba waa la gaadhaa. Marka cashuurta la ururinayo, jeeda sorry, cashuurta marka la ururinayo guri walba waa la tagaa, waa laga soo qaadaa, qof walba waa laga qaadaa. Laakiin marka la qoondeynayo waa centralized oo meelo yaryaroo la yaqaanayo, deegaano yaroo kooban iyo ku baxdaa baasho. Haddaad weydiiso warni miisaaniyadda see loo kala leeyahay, waa dakhligan miisaaniyadda see loo soo kala saaray, qofkii kama haysto. Laga yaabaa qaar dadka qaarkood dareen ku jira ay leeyihiin war dee wax waan soo saari karnaa, laakiin haddana caddayntii inaad dadkii taabsiin karto. Iminka tusaale, Berbera waxay ku jirtaa cashuuraha beriga kaalinta labaad. Berbera cashuuraha kaalinta beriga, aga cashuuraha beriga kaalinta labaad bay ku jirtaa. Caqligaa diidaya.
Sidee ku jirtaa kolka?
Cashuuraha beriga kaalinta labaad de waa meesha labaad ugu cashuuraha beriga badan leh.
Haye.
Anaa kuu sheegaya markaa sababtaan kuu sheegaya. Cashuuro badan oo waxaa jira halkaa lagu qaado oo dadka reer Berbera ayna bixin oo ay bixiyeen dadka kale dee waddanka degan. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan iminka sales tax baa dekeda lagu qaadaa. Sales tax, cashuurta iibka dekeda baa lagu qaadaa, alaabaa soo degaya.
Waa gartay.
Dee sales tax ka dhow qiimuhu saaraya dadka si daban dee dadka alaabta iibsanaya bixiyey. Keydka haamaha shidaalka kiraa laga qaadaa, kiradaasi waa cashuuro berri, Berbera loo qoraya, laakiin dee dadka shidaalka iibsadaya hadhow saarmaysaa. Buugga yare gaarigaaga waxaa lagu soo sameeya Berbera laga soo qaataa. Laysanka waxaa laga waxaan jeedaa plate numberka Berbera laga soo qaataa, Awdalna waad ku isticmaalaysaa. Wadamaris laba waxaa la bixiyaa sanad baa la bixiyo la qadimaa. Wadamarista maadaa bixiye mise reer Berbera bixiye? Dee reer Berbera bixiye soo ma qofka dee gaari la soo degay dibadda ka soo dejista.
Qofka Boorama baabuurka ka iibsanaya.
Marka waa cashuuro berri oo dad kale leeyihiin ayaa ma loo qoray Berber. Marka caqligaa diidaya meel yaro intan leego kooban oo lagu leeyahay cashuuraha beriga kaalinta labaad ku jirtaa, caqliga ma galayso. Marka dadku waxaasay rumaysteen. Marka waxaa lagu odhan Berbera waa halbowlihii dhaqaale waddanka. De halbowlaha dhaqaalo ma marinka, ma xafiiska dowladdu meesha ka samaysatay kastanka marinka waa kii? Waxaan jeedaa laleeyahay meesha laleeyahay waa halbowlihii dhaqaaluhu. Halbowluhu dhaqaaluhu ma dekeda muxuu yahay? Dekadu de waa marin alaabtaa kasoo degta, wayna ka dhoofta, wayna kasoo degtaa.
Degtaa.
Kastanka ku yaala xafiis dowladeedu dowladda cashuur ku qaadaa. Marka dahab ma dahab laga qoday meesha cashuurtayadu may ma aha.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in xuska May sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore sidii loo buunbuunin jiray. Maxaa dareentay oo adiga kugu cusub Ruushood leedahay 18 May sanadkan waxaa ku cusub?
Wallaahi qaybtii hore waraysiga niga yar ka taabanay. Waxaa jira weligaa laha xogtu waa sax, xog waa la raadiyaa weligaa. Haddaad doonaysa inaad wax fahamto xog waad ku qasbanta inaad raadiso, laakiin haddana xogta caqligaa kasii muhiimsan. Waa inaad isweydiiso waxaan dhici jirin yaa hadda ka horaan dhici jirin, wixii haddii uu dhaco oo si ka duwan sidii hore uu dhaco, waa inaad isweydiiso maxaa keenay. Inaad maqasho mooyane dowladda Soomaaliya Awdal baad ka maqashaa intaasoo dhan, Awdal dowladda Itoobiya Beri dhawaadii ogaa Awdal State ay joogeen, Awdal Awdal baa laga ka maqlaysay. Ya adduunyada waxaa jira wadano kale oo danaynaya, Turkigu ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, Awdal danaynaya. Waay Awdal, Awdal, Awdal. Marka Somaliland waxay ku qasban tahay mar walba imika la meeriyay maanta. Berigi hore tvdu jiray, waxaa laga yaabaa dadkan codkooga ama wax badan inay ogaadaan aad bay u yaraadkeed, laakiin maanta internetkii meel walba uu ku jiraa, dadku Facebook iyo social media kale ku jiraan, wax badan bay ogaanayaan. Marka wax badan iyo ogaanayaan.
Waa gartay.
That's why markaa maadaama focusku Awdal buu saaran yahay, Tog Dheerna ma saarna. Haddaan laga tegin Ceerigaabana focusku saaran yahay oo imika iyadna waxbaa ka jira. Marka Awdal waxa weeyaan waa in la tuso dadka inay Somaliland tahay.
Haye.
Wax walba dhaqaale la geliyo, si walba yani sidii loo samayn karaya taa waa in laga shaqeeyo.
Kolka ma tuhnaa jira in Awdal aynan Somaliland ayidsanayn la qabo?
Wallaahi anu taasi badheer anu sheegayaa, calan iyo caruur yaryaroo laga hadlayo, dad xanuunsanayo laga hadlaya, macno ma samaynayso.
Haye.
Waa xanuunka markuu ku qabto dee paracetamol baa lagu siin karaa si xanuunkaasi kaaga baabaa, soo ma? Waxaanu paracetamol baan aqanaa. Waxa weeye mushkiladda dhabta ah, xanuunka dhabta in la daweeyo wey. Dadkan meesha way salugseen, haa, cid taa diidani adaa og, nin walba kay noogu sarreeya, kay noogu hooseeya, waa la wada ogyahay.
Maxay saluugsan yihiin, aqoon-yahan?
Waxay saluugsan yihiin dee dadku waa bini aadan, waxay arkayaan wax la leeyahay waxbaad ka waxbaa ku ayaad ku waad ku jirtaa oona waxba ka hayn.
Haye.
On dhaqaalihii waa laga qaaday, waxba kuma soo noqonayaan. Xukunkii waad arkaysaa, waxba kama hayaan. Xogtii dalka waxba kama hayaan. Ya waxbaba lagama aha meesha meel uu balninkeeda bulshada macno leh.
Haye. Xukunka maynan madaxweyne ninka labaad ee dalka aynan maamulin?
Bal nin reer ninka dee dastuurka muxuu siiyey?
Haye, saraakiisha ciidankay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin bulshaday ka mid yihiin.
Dee saraakiisha ciidanka yaa u sarreeya? Yaa u sarreeya?
Haye.
Yaa u sarreeya saraakiisha ciidanka?
Haye.
Nin la dirsanayo laga sarreeya aniga ii sheegi. Labada taliya ciidanba waa dhexdan weeye. Bal aad waxaad eegtaa dowlad laba qabiil, almost laba qabiil un weyn meesha waxaa jooga hadda.
Haye.
Run baa wanaagsan.
Qabiilkii kaal ku maray.
Dee qabiilkaa kale soo kaa dee dowladdiisa dhistay halkaa bannaankaa jooga.
Haye.
Orad u tagtay haddaad dee ay dowladdaada ka mid yihiin, orad u tago halkaa jooga. Marka meesha waxa yaalaan kuu sheegayaa, haddaan runta iminka haddaan hadda waxa weeyaan anuu qof bini aadan aan hadlaya, waxna ma qarsado. Waxaa sida wax loo wado Somaliland maantadaa sida loo wado waa qalad. Haddaan nabarka halkiisa loogu tegin oon la daweyn, yaa aan waxaan aaminsanahay hataa halka ay marayso inay ka xumaan un baan uga aaminsanahay. Adduunyo dad xoog lagu caburin karo, xoog lagu hayn karaana ma jirto. Weligaaba kolba qof yaroo meel wax ku qoray iyo mid Awdal State wax yidhi waxa ereriyo ma shaqaynayso.
Waan gartay. Maalmahan dhaweyto Somaliland waxaa socday hadallo kala duwan oo ka soo baxay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, siyaasigii weynaa ee la odhanayay wasiir Cadaani uu ka mid yahay, oo la xidhiidhay midna dhinac uu la hadlayay, midna dhinaca kale oo darifyada ah, midna bartanka la hadlayay, midna darifka la hadlayay. Hadalladaa ka soo baxay ee wadatashi ugu baaqay dad deegaan oo khaasa iyadoo Somaliland lagu midaysan yahay, hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laxijeclada uu jeedinaya, adiga ka aqoon-yahanaan maxay kula muuqataa?
Riyow ninkan side waa ninka jaamacad halkan Pakistan ku taalo, International Islamic University la dhahdaa, hortaan yaan ka soo wada baxnay. Waa nin markaa dadka dee waxbartay ku jiray buu ahaa. Qof mas'uula oo haya la yidhi waa guddoomiye maxkamadda sare la yidhi, hadalkaas inuu ka soo baxa waa ceeb. Waxayna tusaysaa meesha waxa yaalla. Anuna kama xishoodo kuwa ila dooda idhahda qarankan baynu dhisanay ee meelaha ka qayrqayriya markay muxaafadka yihiin, kuwaasaan anigu su'aashaa dib ugu celiya aan ku dhahda qarankaad sheegayso waa keeda, ii sheeg kanaad dhisatay eenad waxba ka ahayn muxuu yahay? Muxuu yahay? Baladii fahamsiin inankaa hadalkiisu waxa weeyaan waa hadal bareer aan uga iman, si lama filaan aan uga iman, waa hadal uu ugu talagalay. Hadalka uu sheegaya haddii la qaato qolada uu yeedhaya dhexdu ay isku timaadana waxa ka soo baxan in adiga iyo aniga labadan laynagu dhaqayo waan ogahay anigu. Marka inuu waxa u fiicnaan lahaydba inuu reer Somaliland aan shirna un iska idhaahdo, maadaama uu hadday iyagu shiraan iyo haddii reer Somaliland shiraan ba hadday iyaguna shiraan dee shirkooguna soconaya dee ya dee waxa
Kolka shirkaasi waxaad leedahay waa mid loogu talinayo beelaha kale go'aanada ka soo baxa.
ha laakiin waxa uu ka xumaatay inuu yidhahdo bay ahayd shir Somaliland iska yidhahdo ku afqabsado bay ahayd.
Haye.
Waayo waxa halkaa lagu soo gaadho in aniga laygu dhaqay waan hubaa. Ceeb maha dee inaan dee se waxu yeelaan dee aan sheego.
Waan gartay.
Markaa sababaan waan u qariibsado dad baa malaha
Kolkaas sidee lagugu dhaqayaa? Adigu dad ka gaaraa tahay, gobol ka gaaraa tahay, cid ka gaaraa tahay, ciddaa waxba lama wadaagtid, nidaamkoogana kuma jirtid, laakiin systemka Somaliland baad ku dhex jirtaa.
may waxba gaar. Systemka Somaliland Inta uu run yahay iyo inta qabiilka beesha dhexe uu run yahay, waxa badan intuu qabiilka dhexda iyo danihiisu runta yihiin baa badan. Dowladnimada Somaliland haddii dowlad la yidhahdo, dadka reer Awdal 33 iyo 34 sane hadlaan, xaq bayna ka hadlaan. Maxaa loo dhegeysan waaya?
34 sano maan xisbiga Wadani ku ololay inuu dastuurka furayo oo dib loo eegayo wada lahaanshihii Somaliland, ballanqaadadaasi inaad xukuumaddaad ku daba gashaan nidaamka maynahayn?
Way hadlayeen. Anaa ku sheegay, anaa ku sheegay dastuurka marka la furo, soo maad arag qolo beesha dhexooda iyagna odhan waan ku jirnaa, waa loo furaya iyagana, because weli maynaan gaarin sida wax laysku siiyo. Yaa dadkana Awdal jooga weli ma fahmin sida awoodaha loo rito, sida xuquuqaha loo rito. Ya dee taasi dadka caqliga soo kuwa garanaya, taasi dadka caqliga la garanayaan adeer, sida loo rito xuquuqda dadku way yaqaanaan.
Sidee loo ritaa? Haye. Haye. Haye.
Xuquuqda u ridata maxaad uga warwareegi? Wasaysi xuquuqdeeda u ridatay, xuquuqaas la ritaada waa la yaqaanaa.
Haye.
Yaynaan isku habsaamin gobolka nabadda iyo gobolka aqoonta iyo gobolka ilbaxnimada iyo waxaasi hadday macno leeyihiin Awdal bay xasiin lahayd waxaasi.
Waan gartay.
Waa been Awdal ninka SNMT.
Kooxaad adigu ku jirto laftigaagu waxaad ahayd xubno u doodi jiray xuquuqda gobolka, raadin jiray oo odhan jiray war murtiyeed baan soo saarnay, war saxaafadeed 100 iyo dhowr iyo 200 oo dhalinyar in ka badan ay ku saxiixan yihiin soo saaray oo tabashooyin iyo saami ka hadli jiray. Kol kasta oo reer Awdala marka uu dantiisa gaadho ayaa ugu dambaysaa. Tiimkaaga rag ka mid ah qayb ka ahaa oo maanta iyagu meelaha fadhiyo la garanayo. Kolkaa ma ninkii dan laynu ku awrkacsada reer Awdal miya?
Eeg, waa su-aal toosa, ma garanaysaa, si toosana kaagaga jawaabay.
Haye.
Waxaa jirta dadku berigii dee raggii waday baa markaa raggii u waaweynaa bahashan la yidhaahdo annagu saamiga waxaan doorashada keligeed lama diideyn. Taas dee wixii aad heshiiy, waxay doonto iska hatay, wixii lagu heshiiyey ayaa dee diidanta. Haddaad tirahdo in doorashada dee ma doonaya, dee sida kale lagu bedelayo inaad keentaa markaa dee qurux badan. Laakiin annagu waxaan lahayn doorashada intaan la gelin sida loo qaybsanayo 82-ka xubnood ee baarlamanka haddaa lagu heshiiyan lahay doorashada koob, ma fahmaysaa?
Haye. Maxaa yimid kolka caqabadaha yimid maxay ahayd?
Dee caqabadaha goobjoogna waad ka ahayd, caqabado tiro badan in qabiilkiina loo adeegsada halkeena kasoo jeedno, in dowladdiina na eryato oo waxa weeyaan qaar la xiro, qaar loo hanjabo, qaar la yidhahdo waxbaa laydin dhiibi, in maxkamadiina la dagaalanto, ya in commissionkiina la dagaalamo, ya waxaasoo dhan waxaa ka darnaa dee tii gudaha ka darnayd.
Haye. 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 Haye.
Wadaalkan odayadeeni gudaha waxaa ka wada odayadeennii halkan ama qabaa'ilkii halkan wada degayay qayb ka mid ah tira anigu doorashada iyadoo waxbaba waxaa laga qaban baanu galaynaa.
Gudahoo halkeeya gudaha? Ha. Haye.
Dee markaa dee taasi dee waa waxay faa'iido keenaan, waxay taallaa bannaankay taallaaye, waa waddada laysku dhaafaa.
Maxay faa'iido ka helan? Haye.
Marka waxaan sheegayaa arrintaas dee markiina laga adkaaday inaad tiraahdo war dadkaygan anu dadkii markaa dee tartamayaan ka mid ahaa, laakiin markaa weliba inaan kuu sheegay doorasho maanaan diidan, laakiin waxaan lahaa doorashada horteed oo 82-ka lagu heshiiyey. Kadib markay wixii dhammaadeen ee lagu kala calaf qaaday, dee haddaan idhahdo war dadkaygan degmada inaanu shaqeeyaan doonaya, wax dembiyo halkaa ku jira ma jiraan iyo wax iskhilaafaya. Anu markaa iyadoo kooban waxaan aaminsanay taas sheegaysaa in badan ba wax ka jiraan oo dadku sallaanbay ka dhigtaan Awdalnimada inkadan iyadoo qabiil qadinaya lagu odhanaya reer Awdal baa qadaynaya oo qabiil baa qadaynaya, waxay ku odhanayaan dhalinyartii Awdal iyo odayaashii cuqaashii iyo maxay iyo waxbaa qadaynaya goore hadda waa qolo waa la garanaya. Marka Awdal shan nin walbo iska aan macno lahayn oo kalsooniduna ku yar tahay Awdashaasoo heraya maanta dhan Awdal shaasaa lagu qeelaya. Hadhow marka danta la gaadhana waaba kuwa ugu xuna la dagaalamo ku odhanaya maxay idinka maqanaya dadka la noolaadayo, Xamar maxaad ka tiiriye, Jabuuti maxaad ka tiiriye, waxaa akhriyeen soo arag iyo tan inagaa dhisanay laynagama laha iyo waxaasaa dhuna ka sheekeen.
Waa karta dareenka bulshadu ay qabto waxaa ka mid ah in shakhsiyaad khaasatan loogu taag heli lahaa nidaamka Somaliland in maanta xisbigii Wadani markii uu guulaystay ay safka hore soo istaageen oo ay dadkii Somalilandnimadii iyo nidaamka ilaalintiisii iyo xuska 18 May weyneyntiisii ay ku khasbayaan. Waxyaabahan dadka reer Awdal marka uu qofku banaanka systemka uu ka joogana uu u dhaliilayo, marka uu halkan tagana xagga hore safka uga galaya, maxay tahay?
Ana halkaa iyo baan yaan ka hadlaynaa.
Haye.
Waxaa jirta maqaalo yar baan qorqori jiray haddaan meeshan waan ku yar waan kole waxbaan u yar fiirfiirsadaa. Beri baa waxaa dhacday, waxaan qoray Awdal, qadiyadaha Awdal baan qoray marka.
Sax.
Saddex baa waaweyn qadiyadaha Awdal, tanna waan ku xidhi doonaa marka. Kow, madaxweyne ku-xigeen; laba, maayarka degmada; saddex, isuduwayaasha. Saddexdaa qadiyadood ayaa waaweyn. Haddaba qadiyadaha markay saddexdaa yihiin iyaad saysaan markaa, iyaad saysaan marka dadka reer Awdal baa saysaan, ilaa inta reer Awdal baa leh.
Madaxweyne ku-xigeen, maayar iyo isuduwayaal reer Awdal bay dhex yaalaan.
Sax, ku soco.
Deeto annagoo idinka idinku xumaynna markaad joogtaan markaa ilan qolaa markaa badsanaysa, tusaalaan qolada madaxweyne ku-xigeenka noqota ayaa awood u leh inay maayarkana keento, isuduwayaasha macnaha lan inay qaataan, waa kolfaada kuwa inoogu sarreeya.
Sax.
Dabeeto kuwaasaan anigu iska meel saarayaa oo intay meesha joogaan waan caayayaa markaa. Dabeeto cayda dee keligood wax ka qaadi maysa, ilaa qarankii iyo dee laantii baan jiiraya ayagan. Waa markaa dibaddaan joogaa, isla anigiibaa dibadda joogaybaa qolada fursad ka helaya xaggii dhexeed oo intan ka helaya anigu.
Haye.
Waaba qarankiiyo wax qofaa noqonaya, wax walba waa qaranka, waynu ku dhaqanay, waynu ku dhisanay. Meel meesha noo dhaantaa ma jirto. Xamar maxaad ka tahay? Ya Etoobiya maxaad ka tahay? Halkan baad ka qayridaan waxa dadka ka xishooda, dad ka wanaagsan oo dadka la nool waxaasaad akhriyaysaa marka kitaabkaas markaana la akhriya. Marka problemku waa maxay? Wuxuu ka imanayaa, ya waxay ka imanaysaa because siyaasaddii oo dhexdeena taalla.
Waa gartay.
Laakiin haddaan sida dadka kale ummaduhu kale u fikiraan u fikir lahayd, siyaasaddu halkee ooli lahayd? Anaan ku sheegay: Saylac bay ooli lahayd, Gabiley bay ooli lahayd, Wajaalay ooli lahayd, Jabuuti bay ooli lahayd, Jigjigay ooli lahayd siyaasaddu. Meelahaasaan dee dadka isku qabsan lahayd. Ma waxaad u haysataa 34 sannadood halkaa baddaas maxaa wax looga qaban waaye? Saylac maxaa wax looga qaban, maxaa looga qaban waaye? Ma waxaad u haysataa inaan la dhisi karin? Ma waxaad u haysataa inaan cid rabtaa inaan ayna jirin? Caawa haddii aad taladaada gacanta ku qabsato, habeenka dambe waa la dhisi karaa.
Waa gartay. Deeqaha caalamka ee ka yimaada ee miisaaniyadda Somaliland qaybta ka ah, deeqaha caalamka gobolka Awdal muxuu ka helay oo maxaad bal xog ka haysa bulshada u faahfaahin kartaa?
Wallaahi cashuurtii tii dhididkaygii haddaan wax ka heli waayey, tugaar soo bixiyo magacaa guud lagu helana, horta dee inaan wax ka helaa iyadna de ma de tayadii aan waxba ka hayn.
Waa gartay.
Taana markii ugu badnayd SDF ka kii koobaad, SDF 1-ka, 64 milyan oo dollar buu ahaa 5 sano. Kaasaa malaha laga helay waxaan adigu may beesha ay karamin adu 5 milyan meelaha wax ku dhow.
Milyan iyo shan boqol. Haye.
Biyahan ballaarintan waxbaa lagu daray.
Galbeedka Boorama.
Gargoor ceer yar baa beri laga qoday biyo meelaha 200,000 iyo waxaa. Jidkan Baki iyo jidkan waxaa jeedaa Bedela iyo Boorama waxbaa lagu daray, adu 5 milyan oo noocaas. Kaasaaba ugu roonaayo 8% ay naga soo gaadhay. Marka nio deeqaha dee waxaa ka horeeya wixii aan soo saaray baaba ka horeysa deeqaha kuwii baanan hayn.
Waan gartay. Wixii la soo saaray sidee loogu xisaabtami karaa? Yaa la xisaabtami karaa Somaliland iyo nidaamkeedan? Cidda la xisaabtami kartaa waayo?
Waxaa jira inagu dad baynu dooranaa, madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyo markaad reer Awdalta, madaxweyne ku-xigeenka iyo 13-ka xildhibaan sugiyo 14 soo ma kuwa yara deegaankana hadday caqli leeyihin oo damiir fiican leeyihin waad ku dari kartaa, iyagna dad la doortay, xuquuqda de gobolkooga isu guud degmada way ka hadli karaan, wixii degmo khuseeya way ka hadli karaan, gobolkana kuwa iyo dee madaxweyne ku-xigeenka u sarreeya.
Sax. Haye.
Markaan waxaan aaminsanahay wasiirka nin baa dirsaday, inkastoo de wasiirka qolooyinkan dhexdaba dee inu dirsaday. Markaa mid waa taa dadka matalaada, dadka matala ayaa kow ay tahay. Laba, ninkii damiirkiisu dee diro wax garanaya ee caqli leh ee meesha sida loo wado garanaya, de isaguna waxa uu dadkiisa de wax u tari karaa oo meesha inuu maamulayo dee wixii soo mara dee wuu uga faa'iideyn karaa ya.
Waa gartay.
De marka haddii kale nin mushaar qaatun buu noqonaya wasiirku hadduu dee waxaa yar maamulay dadka uga faa'iideyn waayo. Sida badan inta badanna ma dhacdo. Marka de waa nin iyo damiirkii aqoon-yahanka iyaguna meesha soo galayo wax iftiimiye isaguna wax riixa maa. Imanka anigu shaksi ahaan baan u hadlaya, wixii aniga dee intaan garanayn baan hadli karaya, soo ma? Ano codkii baan dee waan dee anigu force maya ama dee awooddii ma hayo. Awoodda dee waxaa ninka xildhibaankii iyo hadday dee isku tegaan way dhaqaajin karaan, waxbay dhaqaajin karaan, laakiin dee inagu waa tilmaamtii baan leenahay.
Waan gartay.
Marka meelaha kale dadkani ka dhibaatadu ka haysatana waxaa kamid ah aqoon-yahankii oo danley un iska ah oo aan wixii uu garanaya aan sheegayba. Ilan dembi maaha dad waxaad garanaysaa sheegtaan, ma dembi mase cid baad ku xadgudbaysaa? Nimka cid baan caayaya, cid baan aflagaadeynaya. Intii aan garanayay iyo sidaa wax u arkaya haddaan sheego, waxaan aaminsan haddaan sheego, wax cidna dee dhib kumaayo. Marka waxaa dhankaas u geyso, waxaad yar moodaa gobol keligii inuu meel ku yaalo, dad yani dad xidhan oo aragtidooduba ayna dhaafsanin intan yare Boorama iyo uun kanse muxuu qaatay, kana muxuu qaato, dadkaa un ay wada joogaan tokayiin arkay.
Intaan waraysiga ku jirnay waxaynu garab marnay arrinta ah aragtida ah Caddaani oo wasiir ka ahaan jiray xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee dhacay. Wuxuu sheegay in reer Awdal laftigoodu ay dalbadeen in kooto loo xidho oo laga yeeli waayey beelihii kale ee laga tirada badnaa ee Somaliland oo laga yeli tartama. Hadalkaasi oo uu ka jeediyey Maraykanka, bal adiga Aqoon-yahan ahaan muxuu kuula muuqdaa?
Horta waa hadal ciyaar suuq weeye.
Haye.
Habase ahaatee isagoo dee sida ciyaar suuqda waa sida dadka caadiga nula hadli, laakiin waxba noo sheegay. Cadaani waa nin weyn, waa nin cirale, waa nin taariikhda Soomaalida siyaasaddeeda dee garanaya weeye, waa nin weyn weeyaan, hadduu dee caqli lahaa. Waxaa jirta dadkan imika halkan aynu wada joogno, Somaliland wada joogno, dee qabiilka beesha dhexe la yidhahdo. Waxaa maanta innaga Somaliland naga haysto ba iyagana Xamar ka haystay. Baarlamankan kuu sheegaya, taariikhdan dadka loogama sheekeeyo. Baarlamanka 123 buu ahaa. Dadkaasi waxay ku leeyahay 19 xildhibaan. Macnaheedu waxa weeye baarlamankaa waxa la soo mariyo ma diidi karaan. Waxa ka mid ahaa sidii gobolladii degmooyinka loo qaybiyey. Wax alaala waxay ka oran karayeen ma jirto. 60kii waxaa lagu bilaabay laba gobol oo Isaaq majority iyo lix gobol oo koonfura. 91kii maxay kusoo dhamaatay? Shan gobol oo waqooyiya oo laga saaray, saddex iyaga laga soo saaray, Awdal iyo Sool iyo Sanaagoo dee Daarood majority. Halkii kalena maxaa ku biiray? Lix gobol oo kale usoo biiray, 13 baalkii noqday, bay toddoba, toddoba iyo lix isu gaba 13 iyo shan halkan 18. Baarlamankii waxaa ansixinay way diidanaayeen, laakiin dee tiradii oo yar awgeed ayay waxba uga tari waayeen. Ka kaalay, waxaa jirtay afti baa beri la qaaday. Aftidii 61kii inay ahayd baan filaya. Aftidaa markii isku biirka yaa loo qaaday, qolo Walaweyn baa ka cod badatay dadka waqooyiga oo dhan. Marka markay hadlaan waxaa lagu oran jiray codkaagu soo waqooyi kama soo jeeda, codkii dhan marka lasku daro Walaweyn baa idinka badan. Dareenka ka kaalay, dowladnimada waxay berigii bilowgii waxay ahayd parliamentarian bay ahayd. Baarlamanka horta baarlamanka la dooran jiray, kadib ayay baarlamanku sii dooran jiray madaxweynaha, madaxweynuhu prime minister ku keeni jiray. Dee waayo haddaba dadkaasi waqooyi marka la isku keeni wada gebigeennaba dee waxba meeshii kamaynaan hayn, iyaguna si gaara waxba uguma sii hayn. Deeto markaa madaxweynena may noqon kareen, prime ministerna may noqon kareen. Prime minister ku-xigeenkii baa la ciriirsaday waqooyi oo dhan markii dambe. Ka kaalay, dhulkii halkaasaa badan, dhaqaalihii halkaasaa badan. Haddaba SNM inama dhalinyara oo daayigaasuna qaarna igaba yaraayeen ayaa yidhi horta sidan ku noolaan kara mayno. Weli haddana kusoo sheegay dhaafin 61kii baa inqilaab la sameeyey, la leeyahay dib waddankaa loo qaabeeyo awooddiisa. Nuxurku intaasoo ah waa tabasho wakaasuu dhicisoobay. Waxaa ku xigay haddana marka dambe 81kii in lagu dhawaaqay SNM. SNM maxay markaa u dagaalamaysa? Waa xuquuq Isaaq weeyaan. Maxay doonayeen? Xuquuq Isaaq. Waxay yidhahdeen meeshii waana la yaraystay, waxba kama nihin. Weliba iyaga sida aan kuugu daro, iyaga dhulkoogana waa la dhisay, hadday tahay waddo, hadday tahay deked, hadday noqoto airport waa la dhisay. Wasiirada ugu wanaagsan bay lahaayeen. Dhaqaalaha waxa weeyaan bahal faranka faluuto la odhanayay baa jirta, cashuur dhaaf loo samayn jiray, waxyaalaha lasoo dejiyo waddanku iska shuuciya, wax badan bay ku lahayn baasha. Waxaa jira bangigii amaahda Hargeysa, dad fara badan oo waxa dadkaa dhaxaaba ka lacagaystay. Iyaga markaa gobollada iyo degmooyinka iyo xagga siyaasadda waa lagala dagaalamay, laakiin xagga kale ee dhaqaalaha, ciidanka iyo nolosha kale iyaga lagalama dagaalamay.
Iyo nolosha.
Waxaa haddaba yidhi dulmi ku sheegay ee ka dagaalamay, ka dhiidhiyey, ee maanta intuu soo joogsado meel yarow isagu tirada marka la dhahdo dee intuu dadka ka badan yahay garan maayo, laakiin uu aaminsan yahay inuu dadka ka badan yahay, inuu yidhahdo maantana tiraa la isku xukumaya oo ciddii tiro badan baa xukumaysaa wax, oo ciddii tireer loo joojin maayo. Dee wuxuu markaa halkuu ku socdaa waad garan kartaa, soo ma? Dadka kale halkuu ku wadaad garan kartaa.
Halkuu ku socdaa.
Dee in laska celiyo ku socdaa.
Haye.
Isagii waxaa saa u fikiraya iyo qabiilkiisaba laska celiyo markaa ku socdaa, halkuu ku socdaa? Dee yarin laygu xukumi maayo, waa xaaraan. Dadka Gadabursiga iyo ama dadka reer inay diidaan weeyaan. Waad yartaa laguma xukumayo. Inaan ka mid ahay Somaliland ayaan xuquuqdeeda ku bahelaya oo dhammaystiran, inaan ka mid ahay. Bal Somaliland bilaa Awdal balqay maxay noqonaysaa maanta? Taa og joogtaan kuu sheegay maxay noqonaysaa? Bal hadday sheeg waxba. Dee ka kaalay, maamul haddaad noqoto maxaad heli kartaa? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, ciidankaaga kuu gaara, cashuurtaada kuu gaara, waxaasoo dhan baad heli kartaa. Laanta waxaa ma ka heli karaa markaa? Markaa ninkan wuu iska hadlayaaye, wuu iska hadlayaaye, iyo dhegeyso, wuu iska hadlayaaye, wuu iska iyo dhegeyso,
Hawdiga laanta hawdiga ku jiro oo ka haysta oo madaxweyne ku-xigeen ka ah oo taliye ka ah oo saraakiil ka ah.
waar wuu iska hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa,
Haye.
maanta waxaan halkan kay aan noqon karaa anigu ilana xuduudan leh, qabiil dhan oo gobol dhan iyo bar degan ya dadka kale u sheegayaan ma aflagaadeen oo dad wanaagsan oo aanan xumaan iyo ceeb iyo caymina u hayn.
Dadka gabooyaha la yidhaahdo dee iyo gobol iyo meel ay ku urursayin baana jirin xuquuqdooda, dee waa laga yaabaa dee iyagna si kale da urudan, dee waa la tuusin karaa. Anu meel baaban leeyahay meelaha ilaa waxaan maan isku darsanay, isna wuxuu leeyahay waxbaan leeyahay, wuxuu dheeri markaa sheeganaya waa maxay?
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa xuquuqda keligii uu sheeganaya dalka wax walba inuu isagu yeesho waa dembi, waa xaaraan wey.
Waayahay, Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo dadka iyo deegaanada iyo tuulooyinku ay iska dhex arki karaan, Ruushow, see lagu heli karaa?
Niyow, maanta hadda waan sheegayaa ee madaxweynaha hadda jooga meelo badanna taladaas way uga tagtay. Anaguna tala anagoo miiska la dhahdo Imaam Axmed Gurey la dhahdo, anagoo miiskaa ka tirsan, waxaanu qornay laba qaab oo Somaliland loo wada yeelan karo. Marka way dheer tahay, laakiin mid baan waxoogaa kaaga yartaaba.
Haye.
Iyadoo Somaliland la yahay mar hore 2019na waan sheegay, iyadoo Somaliland la yahay haddii maamulo laga dhigay iyada laftigeega ya oo intii hore ee Somaliland aan ku dhaxalnay ya shantii gobol, gobol baaba iskii isku maamulo, dowlad federaaloo loo sameeyahana la samaysto oo cid caaro dheerayn, dowladdana parliamentarian laga dhiga qaabkan imika ay u dhisan tahay parliamentarian ba laga dhigi karaa, baarlamankana in select ba laga wada dhigaya. Hadhow markaa baarlamanka marka la doorto, baarlamankaa sii dooran doona madaxweyne, madaxweynena muxuu magacaabi doonaa? Ra'iisul wasaare magacaabi doonaa. Qaab noocaasiya marka oo ra'iisul wasaaraha iyo isku qolama noqon karaan iyo madaxweynuhu, at the same time ninka baarlamanka haysta iyo ninka guurtada haystana way kala duwanaan doonaan. Marka nidaam noocaasa oo dowladda adi gobolkiina hoosaad ku haysato yaa xuquuqahaaga ku dhammaystiran, dowladdii federaalkii Somaliland lagaaga taaroonayn oo loo wada sumeeyay awooddeedii, taas ayaana dhaqi karta.
Kolkaa taabaa lagaga bixi karaa sadbursiimuhan iyo horumar la'aantan Somaliland reer Awdal muddada badan ka tirsan karaan haddii la qaato.
Absolutely, absolutely, absolutely. Waaba xalba, waaba xalba.
Haye.
Xalka xalaan hayn carruur calaamad dad xanuunsan calaamad waxaas ma shaqaynayso, xalanka ayna shaqayn maayo. Nin walbaaba wuxuu seer gaar u maamusho, waxaa halka sare la isugu yimaado yaa dowladda federaalka Somaliland oo iyadana loo sameeyahay, sidaasuu dadku Somaliland ku noqon karaa, si kaluu ku noqonayaa ma jirtaana ku sii sheegay.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Awdal oo maanta marti ku ahaa waraysiga toddobaadka ee Awdal Media. Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan.